Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadana kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa mar kale update ah ee kasoo kordhay Bollywoodka iyo sidoo kale qeybaha soodka ee wararkii ugu dambeeya ee la xiriira jilaayaasha, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso ay leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartiin. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa xidiga Yash miya markaan ka shaqeynaya KGF Chapter 3, kaas oo sidoo kale markaan uu yahay mid xiise kasoo kordhaya kadib markuu la shaqeyn doono jilaa weyn ee reer Hollywood haba. Xidig Yash ayaa magaciisa iyo sidoo kale wuxuu yahay mid uu ku hogaamiyey kadib markii uu Yash u noqday mid hal habeen caan ku noqday kadib markii uu kasoo muuqday taxanaha guuleystay ee filimkiisa KGF Chapter 1 iyo sidoo kale KGF Chapter 2. Markaana waxaa lagu wadaa qeybtii saddexaad filimkaasi, kaas oo sidoo kale filimkaasi ka noqon doona mid ka fiican kana xiise badan. Waxaana sidoo kale qorshahu yahay in filimka qeyb saddexaad ay noqoto mid saameynteeda weyn la imaadaba. Kadib markii Yash uu la kulmay xidiga reer Hollywood ee Lewis Hamilton lasoo dhigay baraha bulshada, kaas oo sidoo kale viral ka dhex noqday internetka, ayaa waxaa qof walba markaan ay sugi leedahay inay ka ogaadaan wax walba uu ku saabsan, kaas oo sidoo kale la sheegay in wararkaas haddii run kasoo baxaan in qeybtii saddexaad ee KGF Chapter 3 lagu wado in daawadayaasha loo soo bandhigo, sidoo kalena markaan uu noqdo filim weyn oo wax badanna lagu soo kordhiyo kadib markii la sheegay in jilaaga Hollywoodka ee Lewis Hamilton oo xidig oo kala shaqeyn doono filimkaasi. Yash ayaa waxaa markaan uu shaqo ka wadaa doorkiisa iyo sida uu u dhabeyn lahay filimkaasi, asagoo sidoo kalena markaan ee daawadayaasha ay rabaan wax walba oo la xiriira xidigaasi inay ka ogaadaan Rocky Bhai iyo sidoo kale doorkiisa filimka. Marka laga soo tago shaqada filimkiisa, sidoo kale xidiga doorkiisa ayaa wuxuu yahay mid jirkiisa wax ka bedeli doono sidoo doorkaas uu run sheego. Wararka ay sidoo kale waxay soo jeedaan in xidiga markaan uu gudagali doono in diet uu qaato, sidoo kalena uu sameeyo jirdhiska muddo 8 saacadood xiriir ah oo maalintii ah, kaasoo sidoo kale xidigaas lagu wado in murqihiisa oo kor u qaado, sidoo kalena oo hilib is saaro si doorkiisa halkaas uu run sheego. Markaana filimkiisa ayaa wuxuunu yahay mid ka xiiso badnaan doono, asagoo sidoo kale taxanaha qeybta saddexaad uu yahay mid warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Yash ayaa haatan wuxuu aada u ogyahay waxyaabaha ay daawadayaashiisa u baahan yihiin iyo sidoo kale qaab walba uu ku suuq geyn karo qeybaha taxanihiisa filimkiisa KGF Chapter 1 iyo sidoo kale KGF Chapter 2 ayaa waxay noqdeen kuwa saameyntooda la imaadeen, kuwaas oo sidoo kale lacag badan filimkaas oo soo xareeyay. Daawadayaashiisa ayaana aada ugu heleen sheekooyinka labadaasi qeyba. Markaan ayaa waxaa la sheegay in marka laga soo tago Bollywoodka taxanaha labaad ay ku lahaayeen xidigada Raveena Tandon iyo sidoo kale Sanjay Dutt, markaan xidiga ayaa dalaacay, wuxuuna rabaa inuu la shaqeeyo xidig reer Hollywooda, isagoo sidoo kale filimkan qeyb saddexaad agshamooyin caalami lagu arki doonoba. Filimkan ayaa qeybta ugu dambeeyay waxay noqotay qeyb pan Hindi ah, kaasoo sidoo kale markaan ilaa hadda uu filimkaas oo haysto qeybta lacagaha ugu badan, asagoo la sheegay in lacagaha ugu badan ilaa hadda iskoorkaas uusan jirin film kale wareegaba qeybta Hindiya iyo sidoo kale qeybta caalamka marka la isku daro iyo si guudba Hindiyaba lacagaha filimkan uu ka keenaba. Waagaag daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena aan ku eegeyna xidiga Yash Raj miyaa soo wada qeybta saddexaad ee taxanihiisa KGF Chapter 3, kaas oo sidoo kale warar xiisa leh kasoo kordheen. Anigoo sidoo kale aan idiin soo gudbin doono waxyaabaha kale xiisaha leh ee laga qoraa filimkan iyo waxyaabaha quseeya iyo sidoo kale xidiganiba. Haddaad ka hesha warbixintan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaabaseed muuqaalada inaad u daawataan.